Ilaahay khayr buu kula doonay, ukaadi. Shantan arrimood haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, guul iyo khayr buu Ilaahay kula doonayaa. Waa shan arrimood oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray shanta salaadood markuu tukado. Shantaa arrimood naga faa'id oo wax yar nala joog, shan qofna gaarsii ayagana. Ilaahay raalli ha kaa noqde. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood gadaashood ducadan ayuu Ilaahay shantaa arrimood ugu magangeli jiray, sala Allahu calayhi wasalam: Allahuma inii acuudu bika min albukhli, wa acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumri, wa acuudu bika min fitnati addunya, wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahayo, waxaan kaa magangalayaa bakhaylnimo iyo gacan adayg. Waxaan kaa magangalayaa fulaynimo inaan xaqa caddayn waayo. Waxaan kaa magangalayaa waayeelnimo mideeda liidata. Waxaan kaa magangalayaa fitanta adduunyada. Ilaahayo, waxaan kaa magangalayaa cadaabulqabriga. Ducadaas inaad ku ducaysatid haddii Ilaahay ku waafajiyey, Ilaahay waa ku jecel yahay, khayr buuna kula doonayaa. Shanta salaadood gadaashooda ducadan ha ka tegin oo daa'im. Shan qof walaalahaagana la wadaag. Ilaahay dembigaada ha dhaafo. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, asxaabteena ka mid noqo.